Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa dhammaan walaaladeenna dhagoolka barnaamijkani dhagoolkaan ugu talagalnay. Maanta waxaan ka warramaynaa salaada janaasada, ama marka uu meyd uu dhinto qof muslim ah, waxaa waajiba in lagu tukado salaada la idhaahdo janaasada. Marka salaada qaab noociyaba loo tukadaa? Salaadaas haddii masaajidka lagu tukanayo iyo haddii goob kale lagu tukanayo, waxay salaadaasi ka kooban tahay afar ragcadood. Lama rukuuco, rukuuc ma leh, lamana sujuudo. Sarajoogga iyo istaagga lagu tukadaa. Allaahu akbarta koowaad marka uu dhaho imaamka tujinaya, waxaa la akhriyaa suurat alfaatixa. Alfaatixa suuradda koowaad ee qur-aanku ka bilaabma ayaa la akhriyaa. Allahu akbarta labaad waxaa lagu saliyaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu salinayaa. Allahu akbarta saddexaad waxaa loo ducaynayaa meydkaa dhintay, nin iyo gabadhkii uu ahaadaba ayaa loogu ducaynayaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo, qabrigiisana Ilaahay u waasiciyo. Ragcadda afraad oo Allahu akbar ah, iyada waa salaada lagaga baxaa iyadoo la taagan yahay oo sarajoogga saa loo taagan yahay ayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi la dhahaya, dhinaca midig iyo dhinaca bidix, wasalaamu calaykum waraxmatullah, khalaas, saasaa lagaga baxaya. Kabacdi meydkii waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa xabaashi. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka meydka raaca, janaasada raaca ee salaadana ku tukada, wuxuu helayaa laba qiraad. Labada qiraad waxa weye waa ajar u dhigmaya laba buuroodoo waaweyn, buurtii Uxud oo kale ajar la eg ayuu helayaa. Qofka meydkaana wuxuu nagu leeyahay waajib buu nagu leeyahay. Waajibkiisuna waxa weye in la asturo oo ciidda dhulka hoostiisa la geliyo, loo maydho marka hore intaan meydka maaragtay markuu dhinto waa in la dhaqaa meydkii, waa la maydhayaa, waa loo dhaqayaa, kafan baa loo gelinayaa, waa la udgoonaysiinayaa, waa lagu tukanayaa. Kabacdina waxa weye xabaashi waa la genaya, waa loo ducaynaya. Wallahu aclam, Ilaahay baana xaqoog subxaana wa tacaala.